Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada maanta waxa uu ku dul istaagay warqad qoraal ah oo kasoo baxday shirkii hore ee golaha wasiirada, waxaana uu faray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle in si deg deg ah uu kusoo diyaariyo dukumentari caddeynaya baaxadda abaarta jirta iyo saameynta dadka iyo xoolaha. Madaxweynaha ayaa warbixin guud oo ku aadan dhinaca amniga waxa uu ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga iyo gudaha ee dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana uu faray diyaarinta dugsi tababarada ciidanka si loo dardargeliyo tababarada ciidamada booliiska iyo daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa bogaadiyey howsha adag oo ay hayaan golaha xukuumadda Hirshabelle. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio, Jowhar.